Dalkeenana ku noolnahay waa dal fursadihiisu badan yihiin ee ku horumari karo, uu dhaqaalihiisa ku kobcin karo, isla markaana baahiyaha jiraay ay aada iyo aada u weyn yihiin, shaqo la'aanta taallaana ay aada u xoog badan tahay. Marka sidee baa la isku waafajiyaa dalkan dihin ee khayraadka badan leh, ee muxuu aha dhinac kastaba markaad ka eegto, ee muxuu ahaa cid kastaba ay soo hunguraynaysay, mogtay garanayso meeshan waxa ku duugan iyo khayraadka ceegaaga ee yaalla, iyo ummadeenna bilaa shaqada ah ee skilled-ka ah ee muxuu ahaa aan muxuu ahaa shaqo haysan ee doonaysa inay xafiis u shaqo tagto? Sidee baa la isku waafajin karaa? Iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaad ka samaysaan muxuu ahaa daraasaad iyo kulamo iyo shirar. Maxay naga qaldan? Waxaan isleeyahay baahiyaha jiraay, dhaqaaluhu waxay yidhaahdaan, "Wherever there is a demand, there is opportunity." Meeshii ay baahi jirto, rabitaan uu jiro, wax laga dhex doonayo, fursad baa jirta shaqo oo aad abuuri karto ayaa taalla. Meeshay baahi taallo ayay fursad aad wax kaga qaban kartaana taalla. Meeshay caafimaad darro yaallo ayaa dhakhtar looga baahan yahay, soo ma? Soo ma? Meeshay caafimaad aanu jirin, dhakhtar baa meeshaa looga baahan yahay, oo fursadda ugu weyn ee scarcity-ga taallahay waa dhakhtar weyn. Meeshii dhismayaal ka socdaan, dabcan injineere iyo skilled people oo ka shaqeeya ayaa looga baahan yahay. Ilaa maantana waxaynu soo dirsannaa dad dibadda oo inooga soo shaqeeya. Hadda muxuu ahaa waxaa mugtay wasiirka howlaha guud iyo dhismaha la yidhi jidad baynu rabnaa inaynu dhisanno. Inteebaa capacity-ga dadkeenu la eg yahay ee aan jidad ku dhisi karro ay ku dhisi karaan? Intee bay experience-keegu leeyihiin? Inteebaa injineerada inoo joogaaya ay dhan yihiin? Waxaasoo dhan gap baa jira. Gap-kaasi wuxuu ka jiraa ama u diyaargarowgiibaa maqan, ama muxuu ahaaye informationkii baanan lahayn, ama dadkii iyo waxaan laysku beegin ee muxuu ahaaye shaqadii lafteedii baan organized ahayn. Waxbaa dhiman moogtay meeshaas. Kambaniyadii baan samaysman, associationskii baan samaysan, professional associationskii baan samaysmin. Marka u diyaar garoobin mustaqbalkan soo socda iyo dhismihiisa aan u diyaar garoobin maahe aan skillkiisii soo bandhigin. Marka waxaan u baahannahay, waxaan malaynayaa waa hawl weyn oo wasaaradda shaqada iyo shaqahan u taalla. Intiinii hadda iminka soo bandhigtayna runtii waa hawl inoo wada taallo weeye. Sidee baan muxuu ahaa ugu dhaqaajinaa giraantaasi shaqada iyo developmentka oon isku geennaa xooggeenaa fadhiya iyo baahida aan u qabno horumar muxuu ahaay inaynu ku tallaabsanno? Marka number one, inaynu informationkii laysku geeyo. There is information gap. Shaqadii iyo ciddii ku habboonayd baan jira. Ta labaad, u diyaargarowgii baan jirin oo muxuu ahaa in loo dhiso ile qaab professional u baahan yahay inaad u dhisanta dad company dhisayso, dad association dhisayso, haddaad muxuu ahaa hawl isku dubaridayso, qaab buu u baahan yahay. Technologyguna waa ku caawin karaa, oo maanta adduunku dee global village buu noqdo. Culuum kasta waad heli kartaa, sida ay u shaqayso waad heli kartaa, muxuu waana diyaarsan kartaa markaas. Marka arrimahaasi waa arrimaha ugu muhiimsan weeye. Sideedana maxay ka bilaabantaa inuu mustaqbalkiisa qofku dhiso? Waxay ka bilaabantaa inuu human capitalkiisa dhiso. Waxa weeye isagu inuu maskaxiyan iyo aqoon uu markaa isku hubeeyaa loo baahan yahay. Aqoonta loo baahan yahayna iyayna fursad keli haata kaaga taagnaanin. Waa inuu multi skilled aad noqon karto, ood labiyo saddex aad isku waardiyeyso, midna aad specialization ku yahay, qaarna aad taqaanood ku xirfad aad ku shaqayn karto. Waa inay yihiin. Qofku waa inuu moogtahay uu sameeyaa skilled uu moogtahay uu ku shaqayn karo iyo specialization professional u noqon kara. Waa inuu muxuu ahaa diyaariya mar haddii wax la baranayo. Taa in la isku diyaariyana waa mid muhiima wey. Hami bay u baahan tahay oo inuu qofku mustaqbal hiigsi leeyahay. Muxuu ahaa Timacadde wuxuu yidhi: "Mar haddaanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed." Haddaanu hami kugu jirin, noloshu waa iska un dee mooye, way iska maraysaa, way soconaysaa. Macna ma laha aadmigu wuxuu kugu manaystaay. Bini aadam waxaad ka sugtahay de qiimo ma laha, kuma laha moogta, waxba kuguma gaadhsiin karo.
Soomaadan garan, midigtaadu waxay goosataa mayda kaa jaray. Waxaad adigu aad muxuu ahaaye gacantaada ku qabsan karto ayuunbaa mayada kaa jaray, because waxaad bini aadam ka tugtahay dee haa iyo maya midna uu ku odhan karaa moogta. Marka mayta aan ku odhanayn waa midigtaada wey. Taan maya marnaba ku odhanayn eed ku shaqaysanaysaay waa waxaad midigta ku haysato wey. Marka inaad dhisto awooddaadii, inaad aqoontaadii dhisto oo aad weliba isku daydo. Tartan baa lagu jiraayo, sida ay ku dhawaajiyey Wasiir Baafo, boqolaal kun baa soo baxaya oo skilled ah. You have to be the best. Competition baa jira, markaa xoog badan ayaa jira. Skillkaagu waa inuu ka badan yahay. Challenge baa jira, competition baa jira. Xilligii la odhan jiray graduation baan soo dhammaystay oo waan muxuu iska fadhiisanayaa ma jirto. Xilli tartan lagu jira jiro. Muxuu kaga duwan yahay graduationka aad soo qaadatay baa meesha taala. Qualitygaada, dhalinyaro fara badan oo muxuu ah soo baxa oo professionally xitaa sida loo qoro communicationka laftiisa. Hadda haddaan idhaahno ayna waa la isticmaalaaye, shirkaa maanta document baan ka rabnaa muxuu ah ka soo baxa soman karo la publish gareeyo, farsamo u baahan yahay lafteeda. Soman garan imisaad diyaarin karta markaa shirkaasi inay wixii ka soo baxay recommendationka oo the next day markuu maanta dhammaado odhan karaa, "This is ready." Maalinta dambe waa lagu xisaabtamaya. Waxaa la war hebel noogu yeedha, hanoo soo muxuu ahaayey, hanoo soo diyaariyo outcome-kii shirkan guud ahaan ka soo baxay. This is moogtay waa skill way. Marka haddaanay aqoontaadu markaa aanay muxuu ahaayey smart out smarting ku samaynayn kuwa kale, waxa weeyaan weli waxaad taagan tahay mediocre baad taagan tahay. So be the best in hamigaagu uu meel sare gaaro. Xadiis baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qiimatu lmar'i maa yutqinuhu." Qofka qiimihiisu waa waxa uu wanaajinayo, shayga uu hagaajin karo professionally, shayga uu ku fiican yahay uu hagaajin karo, qiimihiisu intaasuu lamid yahay. Marka waa inaad ku xisaabtan tiraahdaa, maxaan hagaajin karaa on the best ku ahay oo aan dadka kale dheerahay? Waa inaad tidhaahdo. Marka waa inaad kobcisaa aqoontaada. Halkaad gaadhsiiso ayaad markaa gaadhaysaa. Then you have to show oo muxuu ahaaye communication la sameeya inta u baahan aqoontaada. Shay kasta oo maanta socda oo shaqooyin oo socota, there is a way si ka wanaagsan loo samayn karo, more efficiently, less costly loo samayn karo, qiimo yar iyo muxuu ahaaye efficient way loo samayn karo. Adigu ma buuxin kartaa kaalintaas? Ma weydiin kartaa shirkadaha intaad ka qaado, sidaan aad u samaynaysaan, wax u qabanaysaan si ka qurux badan, ka cost yar, more efficient ah, ka muxuu aha degdegsan baa loo samayn karaa? Haddii aad soo bandhigto waa la iibsanayaa. Then you can market it. Samayn kara, waad market garayn kartaa. Marka waxaan u baahan nahay inaad horta capitalkeennii dhisno oo qofku dhallinyara la yahay uu markaasi xoojiyo ee muxuu ahaayey ee muxuu ahay isaga karaankiisa bani aadam ee aadamin uu muxuu uu kordhiyo wey. Marka oo tartankaasi uu ku guulaysto oo in la tartamayana uu markaasi muxuu ahaayey runtii uu markaasi uu dareemo weeye. Midda labaad, midda kale waxa weeye, haddii aan soo graduate gareeyey inaan fadhiyo sax ma. Inaad fadhiisato ood wax qaban weydo ayaa waxay ku tahay dulmi aqoontaadii, waxay kugu tahay naftaadii, waxay ku tahay dalkay ku tahay, waxay ku tahay bulshadaadii oo dhan. Maxaa loo baahan yahay markaa? Haddii aad aqoon leedahay, ha fadhiisan, shaqee. Haddii aan payment jirin, voluntary shaqee. Shaqada voluntaryga waa inaan baranno. Haddii aad caawiso ood muxuu ahaa ka shaqayso shaqooyinka voluntaryga ah, internshipka ah, haddii aad ka shaqayso, fursaduhu way kuu imanayaan. Markaas fursadduna iyadaa keenaysa. Khayrka aad ka shaqaynayseed bulshada u horseedaysa ayaa barakadiisii ku soo gaadhaysaa. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Taa unbaa u daran horta. Haddii aad iska fadhiisato, xoolo meeshaasi kama soo socdaan, mustaqbalna kaagama soo socdo. Fadhi uunbaa u daran inaad muxuu ahaa adigu isdisho ood muxuu ahaay aad iska fadhiisato, waxba shaqayn weydo. Haddaan computer lagu shaqaynay aan muxuu ahaay aan ku shaqayn waayo, dee maalinta mana dhastiga iyo moogtahay isagaaba isxidhi doona, ma shaqaynayo. Marka bini aadamkuna waa saa, shaqaa loo abuuray. "Waqul icmaluu" baa la yidhi, "fasayara Allahu camalakum." Shaqeeya camalkiina, bani aadamka arkaya, Ilaahay baa arkaya, ummadda Ilaahay baa arkaysa, rasuulkiisa arkaya. Waana shaqaysaa. Marka waa meel shaqo halkani. Marka inaan shaqaynaa waa muhiim.
Waan bogaadinayaa dhallinyarada runtii, muxuu ahaa, isku xidhaya ee, muxuu ahaayey, aqoontii iyo fursaddii, isla markaana inta ka dhimanna, fursadaha ka dhiman ee entrepreneurshipka ee qofku inuu isagu iskii u shaqeeya. Midna ogaada, waxaa la yidhi, muxuu ahaayey, tijaarada inaad, muxuu ahaa, wax ka shaqaysood rogto, cilmigaagood iibiso ha noqoto, alaabaad moogtay soo samaysood, muxuu iibiso ha noqoto, rogrogaasi waa shayga ugu khayr badan. Inaad adigu abuurkaa shaqa abuurkaa samaysatood self employed noqoto ayaa ka wanaagsan inaad cid u shaqayso. Balse waxa weeye, xadiis buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: risiqa markas loo qaybiyo 10 qaybood loo qaybiyo, sagaal qaybood waxay ku jiraan tijaarada. Inaad tijaaro ka shaqayso, adu waxaaga aad rogroganayso, taasay, muxuu ahay, ku jirtaa. Halbaa markaa wuxuu isku soo harayaa inaad cid un u shaqayso. Marka experience inaad cid u shaqayso oo adu wax soo saar samayn weydo, tijaaradaasay ku jirtaa. Marka iibi waxaad haysato, marketka gee, waa barakoobaya. Marka waxaan u baahannahay inaan, muxuu ahaay, runtii dadaalkaa samayno. Secondly, networking samayno, group professional isku ururino, intii islihiba ay markaasi ay aqoontooda ku kobciyaan, wax soo saaraan. Beeraheena ka soo qaad, food security-gu halka ugu dambaysaynu maraynaa marka Soomaaliya la eego. Inaynu green houses yaryaroo qolkan la eg samayno oon ka beerno, muxuu ahaayey, inta guriga lagu quuto, soomaan garan, wax weyn baynu ka bedelaynaa nolosha bani aadamka oo dhan, ka bedelaynaa bulshadeenno dhan, ka bedelaynaa. Xoolaha si fiican ugama faa'iidaysan, kalluunkeennu baddaasuu ka buuxaa. Marka gaajo iyo macaluul baa dalkeenna meeshii ugu hoosaysay marinaysa, soomaan garan. Marka inaan dhaqdhaqaaq samaynaay, noloshaa waxbaad ka beddelaysaa, khayrna waad helaysaa, noloshaadana waad hagaajinaysaa, horumarna waad hiigsanaysaa. Marka waxaan is leeyahay ha lagu dadaalo entrepreneurshipka, businesska, wax soo saarka, productionka. Annagoo howlaha guud iyo dibudhiska haddaanu nahay, kaabayaashii baan samaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dalku horumar buu samaynayaa. Aynu muxuu ahaay la alayn garayno xooggeenna, aqoonteenna, kartideenna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.